Waa sidan wax wal oo kale waanu u dulqaadanaynaa, laakiin marka qarannimada lasoo farageliyo iyo sharcigu iyo dastuurku wuxuu dhigaya buu yidhi. Cidna ka yeeli mayno. Okay.
Marka qaranku xaguu jooga? Ma og buu jooga iyo meel Habar Yoonis iyo Habar Awal digto?
Maya, ninkan Dhulbahantee ku dhalay ee inamada yar ee dheeraynaya ee wada suug iyo transistaa wata, qarankan Isaaqu buunbuuninaya iyo sharcigan dastuurka ninka Isaaqii sameeyey miyay shaqo ku leeyihin? Miyay garanayaanba?
Wallahi waa su'aal kale, maxay garan waayey?
Imika wax adaanku siinayaa, waxa laysku hayaa wax kaleba maa, waxa laysku hayaa Dhulbahanta wuxuu leeyahay aniga inan yaroo iidoori meel aan deganahay ma maamuli karo.
Waayo, Ceerigaabo ma Dhulbahanta iskale mise waxa iskale Isaaq?
Ceerigaabo Sanaag waa shan meelood. Meel waa Habar Jeclaa ka soo gasha, meelna Garxajiskaa ka soo gala, saddexda meeloodoo kalena Hartigaa iskale. Magaalada Ceerigaabo lagu yidhaahdana wax alla dee dadka aas-aasayba waa Warsangeli, xataa odaygan meesha haysta iyagaa dhalayba. Tujaaradda iyo guryaha iminka Hargeysa, xaafadaha fakinka iyo daruuraha iyo isku dhow dhowee laga aasaasay, dee Warsangeli baa guryaha wadalay gebigooda, ilaa haddana way leeyihin.
Fakinka Hargeysana ma Warsangeli baa iskale? Adigu meel aanu ku raaca garanan haye.
Dee maya, waa dadkii eeg Berbere oo kale. Xadaaradda dee dadkani xadaaradii u horreysay Warsangeli bay ahaan jirtay.
Marka fakinka Hargeysa ma Warsangeli baa asaasay? Taasna waa ceeb kale nagu taal leh.
Fakinku waa guryihii loogu hor aasaasay weeyaan Hargeysa.
Ma Warsangeli baa asaasay? Imanka Allah ka qaaday.
Maya, dee guryihii kuleyn Isaaquma way degan yihiin, laakiin guryaha center ugu horeeya guryo iyadoo laga garanay sidaad guryo dhagaxa loo dhiso raggii dhistay iyo xaafad ka sarayso daruuraha la yidhaho caanahoo dee beriya aan la goyn jirin iyo Warsangeligu guryaha ugu badan bay ku leeyihin. Taa macnaheedu waxa weeye waa dad soo shala marka yacni iminka nimankan odayaasha ah ee Isaaq waxay qaateen maayarkii, waxay qaateen taliyihii ciidanka booliska, taliyihii CID da, taliyihii Wax walba iyagaa qaatay, wax walba iyagaa haysta.
Warkay soo toogsana hey.
Horta may fahansan tahay?
Waaru.
Iminka markii lagu toosay xataa damiir ay yidhaahdaan.
Iyagu meeshooday wax ka qaataan oo iyagaa iskale meeshan. Adigu ma cid kalaa meeshan la leh? Dadkan kale inay meesha iska joogjoogaan miyaad ogeyn?
Ma joogaan, dhegey.
Ma Harti baad u doodaysaa? Ma Samaroon baad u doodaysaa? Ma Faqashini baad u doodaysaa? Dadkan Isaaq laan inay ku hoos nool yihiin aadba waad og tahay. Maxaad ugu qaranaysaa? U dhihi weyday, war calanka Isaaq qabiilkayga ii dhiga. Anigu waxaan ku orday calanka qabiilkayga ii dhige.
Waar kuma hoos noole.
Ma intaasaad u qaranaysaa adigu?
Wareedhe, kuma hoos noole. Damiir laawayaashu waa reer Sheekh Isxaaq oo waa nimankaa Gadabiirsay saddexda wasiir siiyey, Dhulbahante iyo Hartina saddex wasiir isku siiyey.
Reer Gudabiirsi muxuu ka yahay Somaliland? Anigaa iskalo Isaaqi meed ugu haysataa meeshan? Anigaa ka taliya, anigaa u dagaalamay. Maalinta la xuso waa maalinteedii dee, maalinteedaa la xusaa. Inaade Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashini iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Madhibaan iyo dee shaqo kuma laha walaal. Ma adigu waxaad doonaysaa dadkeena waxay iga siiso? Iyagu dee 25-ka ogasaa xusaan ee Gooja Cadde.
Markaa waxaad leedahay 18-kan mayd xataa idinkaa leh.
Isaaq baa iskale. Haddama yeelo leh, ma Warsangeli baa yeelo leh? Bal Warsangeli maalinaha ku sheegto. Warsangeli yaa kaa dhintay iyo Dhulbahanta iyo Samaroonay, noo sheega maalintaa de. Waxba kuma laha dee, waa maalinteydii iida. Maalinteeda ha farafarayna, dee kale maalintooda ha farafaraynay dee. Iyagu waxay raadsadeen inaad gaalka dil gartiisa siiyo.
Iminka Haddaba
Anigaa Somaliland iskale oo Isaaq ah, inanka calankayga istaana waa midgaan midgaan dhalay oo anaale dee waan gumaystaa.
Oo Shiina Oo sawkan Shiina Cule iminka ooyaya.
Maxaad u qaranaysaa walaal? Shiina Culay wuu inikiyaa dee, waa Warsangeli, wuu inikiyaa. Somaliland muxuu ka yahay? Miyaad waalan tahay?
Shiina baahana muxuu?
Somaliland Isaaq baa iskale. Anigoo Habar Jecliyo, adigoo Habar Awal iyo Garxajsi Arab baa iskale. Meesha Habar Yoonis loo diiday, Dhulbaanta iyo Samaroon maxaad oga doodi? War waxaana fahmi waaye. War meeshan waa godkaygii, anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Cid kale keen, wax kale Soomaaliya ma ka doodnaa?
Shiina baahane muxuu, Shiina Culey, Shiina baahane muxuu idinku nacamleeya, idinku nikiya haddaad Isaaqtiin?
De inaad ritaalka wuxuu isleeyahay ma garanayno de, ma naqaano de. Sidii dee hooleyba lacag buu naga qaataa, soo maaha? Annagoo haddaanu Isaaqnahay dee waa iska gacan furanna, cid kasta wax baanu siinaa, hooleyba lacag baanu siinaa. Annagu cid aanu Ilaahay baan u baahannahay, annagaa iskale Somaliland.
Oo laakiin isagoo oo socdo.
Xasuuqii Laascaanood oo xabadii socoto 8 bilood iyo badh, caruur yaryar iyo mahooyooyin iyo la barakiciyey. Shiine Culey wuxuu lahaa Isaaqu ha noolaado, way waalayiin buu lahaa Hartigu. Marka muxuu u jeedaa mise la yidhi waa Warsangeli?
Shiine Culeyba ilaa haddaba qaar baa qaar Daarood ale dee Isaaqu ha noolaado, Isaaqu ha noolaado, wax walba ha lasii gumaysto. Qaar ilaa hadda qaar baa leh, maaha Shiine Culey oo keliya. Qaar badan baa ilaa hadda dee Isaaq aaminsan. Adigu ma dadkaad igu diraysa? Cashuur baan ka qaataa Daarood iyo Hawiye iyo Samaroon iyo dee iidaa cashuurtaa iska gurtee. Dadkanaad kicinayso ma kacayaane, faraha maad ka qaadi.
Adu markaa ma
Isaaq kaa dhigaya ma.
Adu abtiyaasha markaa ma in la gumaystaa doonaysa abtiyaasha?
Eeg, abtiyaashay lama gumaysto, waa walwaalanyay kuwaas, ma fahantid? Laakiin kuwa aaminsan meeshan ha ka qasi. Hee, Dhulbahante waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa kafirdhiye iyo balaaye iyo jin bay wadaan. Dhulbahante lama gumaysanayo. Waxa gumaysan waayey kuwii maxay ahayd, Queen Elizabeth baa gumaysan weyday meesha yar hadda dee joogto.
Marka waxaa leedahay waa
Inaad lama gumaysanaye. Anigu Isaaq baan ahay, dadka i aaminsan ii daa. Qaar baa iska kay aaminsanahay iga dacrayn.
Warsangeligu maxaafadeedii ka mid ah markaa?
Dee Warsangeliya Samaron miyaanay Habar Jeclo arbaca dhalatay ahayn? Maxkad u wadaa adigu? Dhulbahante ma aha dee, Dhulbahante waa Daaro, laakiin Warsangeli waa Habar Jeclo arbaca dhalatay. Maxkad u wadaa? Hor abti baan u nahay, waxaasay ka heleen mugta waa 14 xaban ilaaba ku dhaar.
Waaye.
Haye.
Qoladii SSB ee reer tolka ahayd way soo hadleen, waxay yidhaahdeen annagu diyaar baanu nahay, Garxajis baanu garab taaganahay. Haddii berigii hore uu Garxajis annaga na soo xoojin waayuu nooga fadhiistay, annagu gunimaduu Garxajis sameeyey ma samaynayno, annagu Dhulbahante iyo Hartiindhahaanu kala soo baxaynaa. Reer tolkaa waryaa soo
Mud yaraga, mud yaraga waaya, mud yaraga inaad arow. SSB waa maamul goboleed halkaa iska taagan, walaa muusan maamulin, walaa Firdhiyaan maamulin. War annagaa ismaamulno, Dhulbahantan iska celina, Warsangelina iska celina. Habar Yoonistan aad leedahay waa la difaacaya. War waa kuwii buurta naga koray. Annagu maanta waanu eegno, waxay itaalka dagaal bay galayeen isla maalin qura. Wendhay bay waxay dhaheen raalli baan noqonaynaa, war halla shuruud la'aan baan ku xidhnay xabadii. Wallay ka tahay baan ku uri. Ma waxaan Habar Yoonis badii wadaa? Isla maantaba nabad bay qaateen. War haddaanu Habar Yoonis nahay, cadda gudaa qayliye wandhay. Annaguna ilaa Gooja Cadda laga soo baxay ilaa maanta ma qaylinayno, xabad baa nagu socota, waa dhimanaynaa, waanu soo noolaanaa, waa dhalaynaa. Iyaguna wandhay bay ku dhaheen wallaahi waanu isdhiibnay, waa nabad baanu qaadanay, waa doorashada kursi wey. War dadka ha isbarbar dhigna
Waayahaye, Ceerigaabo ma Puntland bay ka mid noqonaysaa, ma Khaatumo State bay ka mid noqonaysaa, mise Isaaqland baa yeelanaya?
Waaye isug haddaba, Ceerigaabo SSB land bay ka mid noqonaysaa. Qaylada been iska daa, waa dhul Habar Jeclo. Meesha raggan ilaalinaya ee ka talinaya ee dee baarqabada ah baa iska lehe. Habar Jeclo dhulkooda ka fogoowo inaadee raggan wax dili kara. Isaaq kale ma jiro. Wallahi ka tahay baan kuri. One day baa gacmaha la wada taagaya, la dhahaya Ilaahayow, Ilaahayow, wadna aragtay. War waxaas waa khalad wey.
Oo iminka ma waxaad doonaysaa iminka nimankii qiil baabay idiin helayaan, iyagoo markii horeba Habar Jeclo doondoonaya abtiyaasha, maantana qiil baabay idiin helayaan.
Oo Dhulbahanta waa ogyihiin reerka keliya dagaalamay inuu Habar Jecliya muxuu dhahay isaga ridayay dhegah, waana yaqaanaani. War Habar Jecel iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaani, ma beenba wax la kala qariyaa? Ilaa Nebi Aadan baan dadkan saa isu jiidayna wallaahi. War saa tahay Habar Yoonis baad namadaysa gacmaha taagatay, wallaahi bilaahi macalcadda gudahoodii baa qayliyey, boqdharkeenna laga gub, adduun kalena laga qas, meel kale meel kalean anagu iska bodolaan u soconaabe. War anagu Habar Jeclaanu nahay, ma nihin kuwa yaryar isdhibaya markiiba. Wallaahi ya bilaahi ya tallaahi, toddoba qof baa ka dhimatay, 19,000 baa naga dhimatay, anay sheeginba. Habeen kasta qaar baa naga dhintay.
Baabulaayo ooyayaan qol aan ugu galay oo kakacaay tolaaye iyo diinta caaye balanbalaye wuxuu ahaa wixii muxuu ahaa isu gabaygi wuxuu ahaa cadaankaanu wada loolanaa madow cusayn mayno.
Warsangali Naalaye Axmed ba iska celin waaye. Annaguna Hartiyo dhan baan hortaagan. Naalaye Axmed ayaa iska celin waaye, wallaahi ya bilaah. Waaxid yaroo Naalaye Axmed bay dee saa isu eriiriyeen ilaa hadda.
Waaye, Yaasiin,
Macal suldaankoodii baa qayliyeyba wandhay.
Yaasiinow, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya. Waaye, iminka waa taqaanaa nimankaa ku dhalay, niman Nuur Naalay Axmed weeye, qolada weliba meesha degani tegnika fara badan oo koorahoodii wadataa soo galay iyo shilkayaal iyo imtixaan.
Warkeena soo celiyaan ku dhex kala weydiin mayne. Warkeena Soo celiya.
Waa joog. Adeerow dhegeyso, adeer dhegeyso. Adigu waa og tahay, waxay yidhaahdeen annaga ina yaroo iidoori wallaahi baanu ka talin karin meelaanu degno. Marka ma sidii khadkii cagaarnaayee Gaalkacayo ayaa dhinacana Isaaq yeelan doonaa laan ku biiri doonaa markaana?
SSB, SSB iyo SSC baa dagaalamaya meeshan. Somaliland way ka baxday, dhegayso. Meeshana waa meel SSB weeye.
SSC den meesheeda ha aado. Anigu halkan yar Ceerigaaba soo maaha. Anigu SSB yaa ka talinaya. Caasimadda SSB baabay noqonaysaaba. Iyaguna caasimadooda kamay dhigan Laascaanood. Aniguna tanaa ka dhiganayaaba. Caasimadda SSB waxa weeye Ceeri Gaabo. Warsangeliyo Dhulbaanta oo iskeena haddaba. Kaalaya caasimadda SSB.
Waaye hartigii Waaye hartigii dhismaha ugu badan lahaa ee magaaladan aasaasay miyaad ka xaadhaysaa sidii Muuse Biixu yidhi waan xasuuqaya, baad xasuuqaysaa?
Waa single. Oo sootan Buuhoodlabana laga soo raray. Buuhoodle laba guri baan ku lahaa, labadii guri way gubeen. War meeshan digsiga xataa waa la xaday. War ee SSB caasimadeeda waa Ceeri Gaab. Bal Warsangeli bay ceebtooda qarinayaane, Warsangeli ayay ceebtooda qarinayaane. Dhulbahanta Warsangeli ceebtiisa qarin maysaa. Warsangeli waa Samaroon oo kale, waa Awdal State oo kale. Wallaahi Ceeri Gaab warda waxaan iyo horta dib jirka maxaad soo qabataa? Naclaa hooyadaa ku yeeladnay.
Yaa soo qabtay?
Now Midgaanka midgaan ku dhalay naclad baa walaasha ku talay isagana niyo. Horta maxaa kaa siiya walaal Aarko?
Horgal ku dhalay.
Aarko, horta maxaa kaa siiya walaal?
War
Maxaad soo qabanaysaa markaa walaal? Waxa reer miyiga ilaa hadda aan gumaysan motherfuckerka.
Anaa soo doontay. Anaa soo doontay.
Waxaan mala hadla un bay leeyihiin. Waar samafalo uga deg, uga deg, uga deg.
Waxani waa iyade waan adeer maxaad
Waxaan oo kale lamaba sheekaysta kuwan yasaa wallahi.
Taga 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 taga. Orya horgal, orya horgal.
Laakiin waxaan yimaadaan waa motherfucker Qurun wey wada gaajoonaya oo game wada diyaar oo yidhi
Garaci. Somaliland bartaa usoo fadhiistay ceebeynaya reer Somaliland.
Kulligood waa saas.
Oo qabso dharfada, qabso dharfada, qabso adigaadna deg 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 degadna nijis nijis ku dhalay deg deg nacla calanka
Somaliland baa tahay, Somaliland.
Dulinimada shiraab baan ku dhalayaa shiraab.
Horta nin weyn baa tahay, caytin Bal sug sug, nin weyn baa tahay.
Saqajaan saqajaan ku dhalay.
Haddaad caytato qabso iyo waxayn raganimo maahe.
War fucking gangis.
Bal si akademiya ma hadlaysaa?
Fucking gangis. Oo maxaan ku dhahaa markaa? Kaasaan anigu kaa.
Calankaasoo ma tiid haa.
Kaasaan.
Si wanaagsan eeg inaadan waxba iminka haddaad maanta oo dhan tiraa dharfadayda qabso, macna ii samayn maysid. Eeg, aynu si akademiya.
Aga Fataal, aryaay, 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 qadiyad baad igu hadlaysaa adigoo calan madow baad wadataayo reerkaagaa difaacaysa, dadkaagaa difaacaysa. Ninka waa fataal garaca weeyaan oo anagana sheegta Somaliland buu sheegtaa waa garac.
May su'aal weydiinaysa, Samafalo.
Wallahi waa Garac,
Samafalo. Imika ninka waxbaad ka doodaysaan degay. Waxaad soo hadal qaaday maamul goboleedka Puntland, waxaana soo hadal qaaday waxa weeye waxaan yar imika la kabkabaye Khaatumo. Somaliland waxaad ku sheegtay Isaaq. Maxaad cuqdada kugu jirtaa? Waa noocma?
Waa sax, waa su'aal fiican walaal.
Maxaad Somaliland ugu sheegi weeday? Maxaad kaa Majeertay ugu sheegi weeday intaad leedahay Puntland?
Puntland dee Soomaaliya ay ka mid tahay, Khaatumana Soomaaliya ay ka mid tahay. Eeg horta taa haddii Somaliland.
Somalilandna waa dowlad. Somalilandna waa dowlad.
Balyar aamu de ha aysa ninkaa wax noo weydiiyey qiimaha loo ha iska caytamine. Dharna waad xidhan tahay, dharkii dhamaaye Dowladdana waad xidhan tahay, haddana waa adigan oo sharafta ha ka qaadin meesha ilan adoo caytamayaa sawir lagaa qaadayaa.
Hadal waayintii. Haybaryin, haybaryin, su-aasha ka jawaab. Waa su-aasha ka jawaab, haybaryin, ninkaas weydiiyey.
Anaa ka jawaabay.
Haa, su-aasha ka jawaab.
Inaad Dhibaato waxay ka taagan tahay, qofku wuxuu sharaf leeyahay, uu karaamo leeyahay marka dadka ay wada degaan, ay wax wada leeyihiin, uu sharaf kula noolaado. Iminka oo kale Muuse Biixi wixii ka horreeyey baleeg, Riyaal oo kale xilligiisii, Siiraayi oo kale xilligiisii, Kalshaaluu dagaal ka dhacay. Itaalkiisa wuxuu doono ha sameeye, waa xalliyeey oo uu dhameeyey Siraayo. Waad ogeydoo Riyaala ka dambeeyey. Riyaale muxuu sameeyey? Riyaala ka horreeyey. Riyaale markuu u tegay nimankan garaadada, xabad bay la soo dhaceen. Bow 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 bow, wuu soo baxsaday, waa ka sheekeynaya, waa soo baxsaday, Hargeysaan imi buu yidhi. Isaaq waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waa nimanka iska celiyo xabad la dhaca. Waxaan ku yidhi maya, anaa aqaanay, ii daaya. Sanad bay ku qaadatay intii uu maslaxayey. Hadda waa ninkii xabadda lala soo dhacay. Walaal, waxay ku dhaantaa ma jiro. Haddaba mid baan kuu sheegaya. Muuse wuxuu yidhi maalintii dhaweed uu oog tegay iyo halkaa, gacantaana waynu ku dagaalamaynaa buu yidhi, waynu ku codaynaynaa buu yidhi, tanna waynu ku dagaalamaynaa. Cidima weydiin oo lama odhan tan ku codaaye, tan yaad kula dagaalamaysaa, iminka dagaalba ma jire. Wuxuu ogaa waa sababtuu u tegay Ceeri Gaabo inuu dadkaa meeshaa la wada leeyahay uu buuq geliyo, weliba khaasatan reerkan Garxajis la yidhahda aanay doorashadaa iminka loogu ridayo ninkaa reer Saaxil een Garxajis ma ahayn inuu carqaladeeyo oo uu yidhaahdo dagaal dagaal buu galay wadankii. Muuse waa smart, waa nin waxa weeyaan ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la isku oran jiray, calacas bay ahayd isagu.
Aryahay, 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 fatal, fatal, fatal. Saada noo soo kor.
Deenaan waxa naga tuur, deenaan waxa naga soo qabtay naga tuuray inay ku dhaw.
Aqwas. Annagaana kala jeclaysan, annagaana kala jeclaysan. Qaran baanu nahay, Isaaqoo keliya tama.
Ilaa labadeeduba Somaliland baanu nahay, qadiyadda iyadana aaminsannahay.
Laba reer baa nagu jira.
Dad Ilaahay ka taxadiray baanu nahay.
Waxa weeyaan Ciise iyo Samroon baa nagu jira. Annagu qaran baanu nahay. Madaxweynayaasheeda annagaa nagu dulcaayin. Saqajaan iyo saqajaan kudhala kaagan meydka guranaya adu ka hadal.
Xasan Gurgurta meydka guranaya ee dadkii waxa weeyaan qaraxa ku dhintay iyo liida ku dhintay guranaya, meydkooga soo saaray, dhabarka u saaray, ka hadal. Dulmanaya dulmanuu dhalay.
Bal waayo, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Adigii baa dulmanaa oo waxa weeye caalamka nigisaanta u maydhaya.
Mujaahid,
Aniga ay su'aali aniga, no, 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 anigu dariis baan xidhay dalkayga.
May, haddaba
Hadda waa soo xidhatay iyo caalam. Ana dariis baan xidhay. Waar dhegeysa, addoon iyo addoon ku dhalay, waar addoon iyo addoon, waar addoon iyo addoon ku dhalay, aniga dhegeysa.
Waxaan dayno
Waxa weeye TikTok baa soo fadhiisatay, calan baad, waar tag, waar tag, tag baan ku tag, tag, saqajaan, saqajaan ku dhalay.
Miyaan waxaan adaa soo qabtay, naga deji, aan wada hadal leh.
Dalkaaga difaac. Dalkaaga difaac. Waar Kenyaanka dalkaaga ka kaxee oo waxa weeye Itoobiyaanka dalkaaga ka kaxee, kuftaada ilaalinaya, $30,000 kugu dul
Waar ninka ma taqaano?
Qarax baa lagu dilaya.
Xuseen, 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 ninka ma taqaano?
Ima garanayo dee waxaan ima garanayo dee waa cusub iyo
May. Ma garanayo, ma garanayo daa calan madow, calankaa madow waan garanaya.
Calanka madow ahaan baad u dilaysaa, soo maha?
Garaca.
Calanka madow ahaan baad u dilaysaa.
Cusub iyo waa dadkan cusub weeyaan.
Waa wallahi suma wallahi waan u dilaya, ha, suma wallahi waan u dilaya, wallahi baray saan ugu dilaya, wallahi baray, wallahi cadowga koowaad Somaliland waa calankaa madow weeyaan.
Askari qaran baa tahay, may military baa tahay, waa saxan tahay.
Ninku waayo, waa ninku waayo horta makiyo kala
Musabixi baan ilmaadeernay nacdalayow.
Saqajaan, saqajaan dhalay baa tay, saqajaan, saqajaan dhalay baa too garaca, garac baa tay. Muuse Bixi ilmaadeer ma tihiin, garac iyo garacu dhalay sogoo ilmaadeeradii Muuse Bixi ay difaacayaanay garab siinayaan. Xaggaad inaad arkaa meega ugu soo qaatay calanka madow ugu?
Hooyadii wasaa buur baan iska saaray ibn xaaraanka. Wallaahi bilaahi tallaa, waryaa filimkii baa bartay be. Waryaa buur baan saaray aniga, sameecadayda laga maqli maayo, garac waa saaray. U sheeg, u sheeg, aduu ku maqlayaa, u sheeg. Wallaahi bay iga tahay inaana maqlayn. Muur baa boloog baan ku qabtay hooyadii wasaa. Ha iska qayliyo, saasuu leeyahay. U sheeg, ilaa baan kugu dhaariyo, u sheeg ilaanan maqlayn, xaaraan iyo nijaas.
Isagu ku maqlaya, isagu ku maqlaya. Haddaad adigu saartay, isagu ku maqlaya.
Isagu way maqlaya anigu, laakiin anaaba doonay. Waxaan diidayaa dad badan baa igu xidhan oo inay iga yaacaan waxan oo kale dub jirka markay maqlaan.